إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله عز وجل: وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. Waid waqtiga sheeg Muxamedow, sarafnaa aan soo iilay, kuu soo kaxaynay, ilayka adiga xaggaaga u soo leexinay, nafaran koox oo min aljinni jinka ka mid ahaa, kuwaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqur'aana qur'aanka. Falamaa waqtigii xadaruuhu ay xaadireen, qaaluu waxay yidhaahdeen: ansituu, aamusa. Falamaa waqtigii qudiya la xukumay, la dhameeyey ee qur'aankii nabigu uu dhameeyey qiraa'adiisii, wallow way jeedsadeen, ilaa qowmihim qoladoodii bay u jeedsadeen, mundiriina xaalay yihiin kuwa digaya. Oo maxay dhaheen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa, qoladanadiyey, innaa anagu samicnaa waxaan maqalay, kitaaban kitaab baan maqalay, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey, min bacdi Muusa, Muuse dabadii, kitaabkaasoo musadiqan waafaqsan oo rumaynaya, limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey, kaasoo yahdii u yeedhaya, ila alxaqi xaq xaggii u yeedhaya, iyo wa ilaa tariiqin wadda intii ka ah, waddada oo mustaqiimin toosan. Yaa qowmanaa, qoladanadiyey, ajiibuu yeela bay yidhaahdeen, daaciya Allaahi ilaahay yeedhihiisa, wa aaminuu waxay idin rumaysaan, bihi isaga. Maxaad helaysaan? Yakfir wuu idiin dhaafayaa haddaad daaciga Ilaahay ajiibtaan ood rumaysaan, lakum idinka, min dunuubikum dunuubtiinna, wayujirkum wuxuu idinka badbaadin, min cadaabin cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin xanuun kulul. Waman qofkii laa yujib aan ajiibin daaciya Allaahi ilaahay yeedhihiisa, falaysa ma ahanin qofkaasi bimucjizin mid caajis gelinhaya Ilaahay, fi lardi dhulka dhexdiisa. Walaysa umana ahaanin lahu isaga min duunihi sokadiisa awliyaaa kuwa u gargaaraayi, awliyaau Ilaahay xaggiisa cid uga gargaarta uma ahanin. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi dhexdeed bay ahaadeen, baadidaasoo mubiinin cad. Waxaynu ku jiray tafsiirkii qur-aanka, Suurat Laxqaaf. Waxaan soo gaadhnay aayadda 29. Darsigana wuxuu noqon doonaa insha Allah dersiga suuradda ugu dambeeya. Aayaadkan aayaadkii ka horreeyey waxaan ku soo qaadanay oo Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala magaalada Mako dadkii deganaa ee nabiga lala diray ee rasuulku luqadooda uu ku hadlayey in loo sheegay cilmi ku filan inay qabaan oo geesahoodao dhan dadkii hala rogay. Halkan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa suuraddan, Suurat Laxqaaf, waxyaabaha caamka ka mid ay ku tahay waxaa ka mid ahaa waxay ka hadashaa jinka, waa kow. Waxaa kaloo ay ka hadashaa jinkaasi aakhire xagguu ku dambaynayaa, waa labo. Waxaa kaloo suuraddani ka hadashaa ambiyada Ilaahay uu diro ee bilow aadanka. Ma bilow aadanka unbaa loo diraa mise jin iyo insi? Intaba suuraddana ka hadasha. Halkan marka waxaa lagaga hadlayaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la leeyahay ummadaada waxaad u sheegtaa, bimacnaa waa tadkiir iyo waciid. Qisaa laga warramayaa, laakiin waa hanjabaad.
Yaa loo hanjabayaa? Reer Mako. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu u caddaynayaa nabiga, Ilaahay wuu karaameeyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha nabiga lagu karaameeyey calayhi salaatu wasalaam xataa jinku inay rumeeyeen. Wuxuu Rabbi haddaba leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad sheegtaa waktigii aan xaggaaga u soo leexinay, Maxamedow, qeyb jinka ka mid ah. Halkaa waxaa ka cad jinku qeybtan keliya ma ahayn, laakiin qaybo badan bay ahaayeen. Baadhitaan baa la galay, laakiin qayb ka mid ah baan adi xaggaaga usoo leexinay. Kadibna waxay ku maqleen adiga oo Qur'aan aqrinaya. Ma ogey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markay marka maqleen nabigii oo Qur'aan aqrinaya ayaa waxay yidhaahdeen, haa walle waa ka wixii cusbaa, dhegaysta. Way dhegaysteen Qur-aankii, qalbigoodii buu gilgilay, wuu galay. Xaqiiqa baraadin bay nimankani kolkii horeba ahaayeen. Kadibna kolkii qiraa'adii la dhameeyey, halkaa waxaa ku jira way rumeeyeen. Dib waxay ugu noqdeen kuwii soo diray oo reerahoodii ahaa oo yidhi, bal waxa dhacay soo baadha. Laakiin waxay u soo laabteen iyagoo iimaan wada, iyagoo u digaya qoladoodii. Waxay yidhaahdeen oo hadalladii ay isticmaaleen ka mid aha dacwada iyagoo ugu yeedhaya xikma iyo wanaag, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Labadii bay isugu dareen. Waxay yidhaahdeen qoladanadiyey, waa hadal macaan, dagaal ma aha, laakiin waxay yidhaahdeen qoladanadiyey, kolkaad qofka tidhaahda walaalkaygiiow, wuu ku soo jeedsanayaa. Waxay yidhaahdeen waxaan maqalay kitaab, kitaabkaana waa kitaab ka dambeeyey kitaabkii Muuse la siiyey ee Towreed ahaa. Kow, kitaabkani wuxuu rumaysan yahay oo caddaynayaa wax alla wixii kitaab ahaa ee ka horreeyey. Waa tilmaanta uu leeyahay kitaab walba oo samada laga soo dejiyey, lianna xaqa dhexdiisa siraac kama dhexeeyo. Ayib, kitaabkaasi waa kitaab wanaagsan, wuxuu dadka u hanuuniyaa, u jiidayaa xaqa, waddo toosan oon iskhilaaf lahaynna dadka uu ku wadaa. Madaxaa loo lulay, way sii wadeen, yaa qowmanaa ajiibu daaciya Allah. Haddana way la taliyeen, waxay yidhahdeen qoladanadiyey, daaciga Ilaahay ee idiin yeedhayo subxaanahu wa tacaala raaca oo rumeeya. Kitaabka Qur-aanka waa daaci, nabigu waa daaci. Lianna nabigu wuxuu ugu yeedhaya waa maxay dadka? Waa Qur-aanka. Wuxuu ku digaya waa maxay? Waa Qur-aanka. Rumeeya bay yidhaahdeen. Binu aadamku sidiisaba wuxuu jecel yahay haddii wax lagaa dalbado waa inaad waxaad ku heli laguu sheego. Iimaanka maxaa lagu helaa? Dembigiina la dhaafayaa kow, cadaabna waa laydinka badbaadinayaa. Oo jannadii away ukaadi waa kusoo laaban doonaaye, janno ma leeyihiin mise ma laha? Waaba kusoo laaban doonaa. Waxay yidhaahdeen, hadalkood ay yidhaahdeen baan dhammaystiraynaa, kadibna waan sharxaynaa. Waxay yidhaahdeen qofkii Ilaahay rumeeya dembigiisii waa la dhaafi, cadaab adagna waa laga badbaadin, laakiin kii aan rumaynin Ilaahay kaa wuu ciqaabayaa. Kow, awoodu ku baxsadana male, falaysa bimucjizin fi lard. Toliya taag ma leeyahay, cid u gargaartaana ma jirto. Cid sideedaba waxa qaaciide ah, binu aadamkao dhan hadday ku dulmiyaan Ilaahay baa kuu gargaaraya, laakiin Ilaahay kuu gargaaraya adiga hadduu garabkaaga ka baxo cidna kuma gargaari karto. Bimacnaa haddaad Ilaahay rumayn weydaan Ilahay wuu idin ciqaabaya, cidnana dee Ilahay idinkama hor istaagi karto, cid awood ulena Ilahayna idinka celisaayo ma jirto. Waa ta labaade, Qur-aanka maxay yidhaahdeen? Yahdi ila alxaqi wa ilaa ariiqi mustaqiim. Soomaa qofkaasi waa qof dhumay, baadi cad buu dhumay, saasay ku yidhaahdeen. Ayib, qadiyadda ay suuraddani ka hadlayso, waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmi mundiriin. Qisadan dheer darsigeenuba kala badh iyo ka badan waa qadiyadaas. Waxay ka hadlaysaa Nabiga oo Qur'aan aqrinhaya inay jin u yimaadeen, rumeeyeenna. Natiijadu waa intaa, leanna haddi qof walboo iimaan leh waxaa waajib ku ah inuu dacwada dadka gaadhsiiyo. Gaadhsiinta dambey dadka gaadhsiinayaan waxaa ka horeysa iyagu inay mu'miniin noqdeen. Ayib, mufasiriintu aayaddan marka ay tafsiirinhayaan ee qisadan ka hadlayaan waxay keenaan waxyaabo badan oo laakiin kala duduwan, laakiin kulli waa isku midun. Nabiga inuu jinu yimid waa muttafaq, Qur-aanka inay dhegaysteenna waa muttafaq, laakiin waxay naga horeysaa suuraddan suuradaan ahayn oo magaceedaba la dhaho Suurat Ljinni, oo intan ka badan jinka faahfaahinaysaba iyadu ayaa ka warramaysa. Labadaa marka qadiyadood ma isleeyihiin mise ismala? Sunnada nabiguna in badan ba iyadana ka warrantay. Ayib, mufasiriintu marka waxa ugu badanay sheegaan waxa weeye Abu Taalib nabiga calayhi salaatu salaam intuu noolaa uu gargaari jiray. Bal Ilaahay cilmigiisa fiiriya, Ilaahay wuxuu nabiga ugu gargaaray Abu Taalib, wamaca dalika musan rumaynin, laakiin Ilaahay baa dayr uga dhigay rasuulka calayhi salatu salam. Laakiin wuu dhintay Abu Taalib. Markuu Abu Taalib geeriyooday, meel cidlaa baa nabiga laga helay calayhi salaatu salaam. Aad baa rasuulka loo dhibay. Kadib magaaladii Maka markuu ku noolaan waayey, waa kuu Daa'if u baxay nabigu calayhi salaatu salaam, isagoo isla bal inay ku rumeeyaan. Waa kii loogaba sii darayba doqomadoodii iyo ciyaalkoodii iyo dumarka. Saddexdaa haddii lagu fasaxo malagaabaa galay. Saddexdaasaa nabiga lagu fasaxay: dumarkii, ciyaalkii, dadkii waalwaallaa, addoommadii. Adigu dadka wax magaradka oo dhan baa nabiga lagu fasaxay alayhi salaatu salaam. Cay, aflagaado, dhagax tuur, qosol lagu qoslo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu daran qof weyn mataqaanaa waa in lagu qoslo nabiga, waa la isugu daray calayhi salatu wasalaam. Rasuulku makuu kusoo laabtay? Waxay yidhahdeen marka waata meeshaan rabno, nabigu markuu marayo meesha magaceeda la yidhaahdo Batnu Nakhla, markuu marayo waa meel Mako iyo Taaif udhaxaysa. Ila hadda dhulkii wuu isku dhawaadayba, Makiyo Taaif aan waxba isu jirinba hadda, lakin waa laba magaalo kala fog bay ahaan jireen. Nabigu halkaa isagoo maraya oo habeen ay tahay buu rasuulku salaatuleyl galay. Nabiga calayhi salaatu salaam isagoo halkaa ku tukanaya ayaa halkaa waxaa ugu yimid jin la dhaho qabiilka weliba kasoo jeeda Nasiibeyn, jinu Nasiibeyn, deegaankaasu ka yimid. Soo qurac iyo qasax ma kala lihin. Kan xadiid baa ku asaxay, jinu Nasiibeyn khayruljinni, weliba qolada ugu fiican jinka waa jinu Nasiibeyn. Nabiga saxiibi bay xitaa weydiisteenoo muddo dheer bay nabiga sheekaysan jireen boqoladan tee tahay. Laakiin malihi aayaddu kay ka hadlayso waa qoladaa malihi, ogaada. Ayib, Nasiibaynu waa maxay? Waa meel Shaam u dhow deegaankoodu halkaasuu ahaa, dhulkan waa laynala degan yahay. Nabiga oo Qur'aan aqrinaya bay maqleen, way dhegaysteen. Marka halkaa igu qabo, maxaa sababay qoladani marka inay nabiga dhegaystaan, Ilaahayna uu yidhaahdo waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan? Qadiyaddaa waxaa faahfaahin doonta Suurat Ljinni. Jinku diriddii Nebi Maxamed la diray ka hor, intaan nabiga la dirin, waxay samayn jireen samadanay geli jireen, deg deg bay samadan ku geli jireen. Waxay dhegaysan jireen wadahadalka malaa'igtu ay wada hadlayso. Hadalka Ilaahay hadda maaha, ogaadaya, waa malaa'igta hadalkeeda. Xukunka intaan dhulka loo soo dejinin waxbay soo xadi jireen, soo maqli jireen, kadib dhulkay imaan jireen, waxay u sheegi jireen kuwa ay la shaqaystaan ee saxarada iyo suxarada iyo fooxisada iyo faaliyaha iyo kitaab gaab qolada la yidhaahda iyo fooxlaha iyo qolyahaas bay markaa bay u sheegi jireen hal xaq ah, laakiin maxay kusii darayaan iyaguna? 100 beenood bay kusii darayaan. Ayib, iyagoo marka jinku saa isaga shaqaysto oo samada iska gala unbaa hal mara samadii laga xidhay dam. Nebi Maxamed baa la diray, iyagu war uma hayaan, samadii waa laga xidhay. Samadii markay gala isdheheen, meeshii oo xidhan bay arkeen. Kii xagga sare aadaba dam waxba ku dhacaysaba, waran baa laga taagayaa, dhuxul baa ku dhacaysa.
Suuratuljin baan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Kadib nimankii way fikireen, jinku waa caqli miidhan. Waxay yidhaahdeen waxbaa jira, waxbaa soo kordhay adduunka, waxbaa ku soo kordhay. Marka laakiin wixii soo kordhay wuxuu yahay baa la garan waaye. Waxaa la yidhi marka baadhitaan ha la sameeyo, baadhitaan ha la sameeyo. Jinkii baa marka la isugu yeedhay, dabcan dee yaa isugu yeedhaya? Dee ciddii u talinaysay. Marka waxaa la yidhi dhulka oo dhan kala aada, soo baadha waxa dhacay, soo ogaada. Dee jin intee lagu soconaya baad u malaynaysaa? Jinkaa marka la diray waxaa ku jiray qayb kamidaba waxaa loo soo diray dhinacan Tihaama, buurahan Maka iyo dhulkana loo soo diray, dhulkaasaa loo soo diray. Qoladii marka socotay ee baadhidda samaynaysay ayaa nabiga kasoo duldhacday calayhi salaatu wasalaam, isagoo qur-aanka dhegaysanaya. Kolkay nabiga marka qur-aankiisi dhegaysteen, waa ka marka qadiyadoodii laga intaa wixii ka dambeeyaa ka warramay, qur-aankaa ka warramay. Ayib, kadib nabigay dhegaysteen, way rumeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ma ogaa marka arrintana muhiima, nabigu in la dhegaysanayo ma ogaa? Ma ogeyn nabigu calayhi salaatu wasalaam in la dhegaysanayo, rasuulku muusan ogeyn. Yaa u sheegay marka nabiga calayhi salatu wasalaam? Asxaabtu intooda badan waxay yidhaahdeen nabiga geed baa u sheegay, geedkii jinkani uu ku ag tukanhayey ee uu ku dhegaysanayay baa u sheegay oo nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam qoladaas ku dhegaysta. Cabdullahi bin Cabaas saas ku fasiray, laakiin nabiga waa loo warramayoo geed u warran yahay, Ilaah u warran yaaba nabiga waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira laakiin riwaayooyin kale oo fara badan oo badan oo badan oo ka warramaya nabiga inuu jinka la kulmeen oo nabigu qur-aan ku dul aqriyey oo nabiga uu ay dhegaysteen calayhi salaatu wasalaam. Su-aal baa marka la isweydiiyey, maxaa lagu xallinayaa marka? Mar waa Maka iyo Daa'if dhexdooda, mar waa magaalada Maka garabkeeda qarkeeda meesha hadda Masjiduljinni la yidhahdo, mar waa dhinacan isagoo safara. Waxaa lagu xallinayaa arrintaa iyada ah. Arrintani waxay dhacday marar badan. Nabiga jinku waxay la kulmeen marar badan bay la kulmeen, marar fara badan bay nabiga la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Halkan marun marka ma ahayn, laakiin marar badan bay la kulmeen. Suuraddani marka mar waxay ka warramaysaa kamida mararka, Suuratuljinna waxay ka warramaysaa mar kale, axaadiistuna waxay ka warramaysaa mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanku iskama hor imaanaya ee maxaa kala bedelan? Waqaa'icdaa kala bedelan. Su-aal marka, jinku imisay ahaayeen? Ilahay baa garan intay ahaayeen. Ilahay nafaran buuri, nafarkuna waa min 3 ilaa 10, laakiin tiradoodu intay ahayd Ilaahay baa garan. Goobtu meesha ay ahayd iyo magaca warar badan baa jira. Saa darteed waxaa qurux badan waxaa lagu gaabsadaa qur-aanka. Ayib, waid waqtiga sheeg sarafnaa aan leexinay ilayka xaggaaga usoo duunay. Af Soomaali badan baa lagu fasiri karaa sarafnaa duunay. Raggii socday ee baadhitaanka samaynhayay baa Ilaahay kusoo duway maxay? Nabiga meeshuu ku tukanayay. Nafaran kooxoo min aljinni jinka kamida, yastamicuuna alqur'aana qur'aanka iyagoo dhegaysan. Sifana waa laga dhigi karaa jumladan, xaaliyana waa laga dhigi karaa. Kuwaasoo waa sifo xaalo, yastamicuuna xaal ay dhegaysanayaan alqur'aana qur'aanka. Falamaa waqtigii xadaruuhu ay soo xaadireen, qaaluu waxay yidhahdeen ansitu aamusa shab. Insaadka waxaa la yidhahdaa shayga markaad dhegaysato ood hadalkaagiiyo waxaagii oo dhan joojiso, aad dhegaysato, shib aada u dhegaysato. Ayib, waadu waxay ku fasiri jireen sidii Soomaali BBC dhegaysan. Soomaalidu keliya waxay aamusaan kolkay dhegaysanayaan BBC da, laakiin maanta o dhan haddii 10 cajaladood hadday u daaran yahay qur'aana, abadan aamusi maayaan. Laakiin BBC da markay dhegaysanayaan, de hadda waxaaba soo kordhaba taleefana iyo waxyaabe. Awal hore waxaa loo furan jiray makhaayadaha waaweyn iyabaa soo dayn jiray. Juuq kii dhaha koob shaha waxaa dhici karta in madaxa kaga dhufto xagga duq fadhiyaay. Laakiin yaa astaahila in shib loo dhaho la dhegaysto qur'aanka? Liannaha Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qur-aanka markii la aqrinayo dhegaysta, aamusa. Falamaa waqtigii qudiya la dhameeyey, qudiya Hadda la xukumay ma aha. Qur'aankii markii la jaray ee uu nabigu qiraa'adii dhammaystay, wallow way qur'aanka xataa waxaa la isweydiiyaa, qur'aanku nabigu aqrinaya xaggee buu ahaa? Imise aayadood ba, imise suura nabigu qur'aan buu aqriyay? Ilaa qowmihim, qoladoodii. Horta wallow way jeedsadeen, ilaa qowmihim, qoladoodii, mundiriin, iyagoo u digaya. Bal u fiirsada, hal mar bay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga way dhegaysteen, isla markiiba iyagoo culimaa bay laabteen. Qoladoodii markay u laabteen, waxayba ku bilaabeen mundiriina, iyagoo digaya, iyagoo digaya bay ku laabteen. Nabigu muxuu yihi alayh salatu salaam? Balliquu canii walow aaya, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Ummaddan waxaaba kamidaba waxa lala diray jinkeeda iyo insigeeda dacwada dadka ugu yeedhaa. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa halkan waxaa laga qaatay qofka muslimka ah wixii uu garanhaya waa inuu gaadhsiiyo qofka kale. Shardi laakiin maxaa ah? Shardi maxaa ah? Ama in yar adigu dhegayso ama in badan dhegayso, laakiin waxan waa inaad garanhayso. Laakiin haddaada garanhaynin, waxba ma gudbin kartid. Haddaad tidhaahdo salaada hala tukado oo lagu idhahdo imse ragcadood weeye, kaa saari mayso. Bal wadaadaha soo weydiinaya, kaa saari mayso. Laakiin markaad ogaato salaadu waa waajib, duhurku waa shan, waa afar ragcadood, shan salaadood weeye, midi waa afar, midi waa afar, midi waa afar, saddex, laba, kolkaad soo barato waa inaad u sheegto, lianna midaan garanhaynin baa jira. Shayga qasab waxa ah inaad garanayso, laakiin haddaada shayga garan, waxaa dhici kara inaad qofkan uga sii darto oo aad qalad kaleeto usii fatwooto ood u sheegto. Saa darteed fatwada qaladka ah nabigu wuxuu ku tilmaamay geeri. Asxaabteen way xitaa ka dhacday. Asxaabta oo maalin dagaala, waqti qabow ah, aroortii buu nin isku junubay, saxaabi ah, nabar weyn buu lahaa. Dee dad dadaalaya bay ahaayeen. Salaaddii kolkii la gaadhay buu yimid, rag waaweyna weli wuxuu weydiiyey culimo asxaabtii. Wuxuu yidhi: "Salaadiina waa la joogaa, junub baan ahay, haddaan qabaysan nabarkan waxaan ka baqayaa inay qoloftu iga dhacde, maxaan sameeyaa?" Qabaysa baa lagu yidhi. Wuu qabaystay, way ka dhacday, leanna halbowlihii baa go-an ninkan kadeeta, xinjirtii iyo wixii waa la dhaqay. Kadibna saxaabigu geeriday. Nabiga waa loo sheegay marka alayh salam. Rasuulku cadhu ismaray calayhi salaatu wasalaam, aad buu xanaaqay nabigu. Wuxuu yidhi: "Way dileen, Allaha dile, idinkaa dilay," buuhi, macnaa kas baad u disheen. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, su-aashu jahligu waa cudur, laakiin dawadiisu waa maxay? Waa inaad weydiiso. Haddaada garanaynin, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waa inaad tidhaahdo. Marka aayaddan ma aha uun inaad wax walba hee duuduub ku qaado inaad tidhahdo may. Islaamku wuxuu ku binaysan yahay sidiisaba caddayn shayga, laakiin markaad adigu fahanto intaad fahantay qaad oo gee. Ayib, qaaluu marka waxay waa ka hadalladoodii nimankani waxaad ku garan wax fahmeen qaabka isticmaalayaan. Oo hadduu walkiisaa la yidhahdo, waxay odhan jireen: "Anagu majin baanu la fahmannahay, Qur-aanku miyuu adag yahay?" Walaqad yasarna alqur'aana lidikri buuhi Ilahi subxana wa tacaala. Qaaluu waxay idhahdeen: "Yaa qowmanaa, qoladanadii, inaa anagu samicnaa, waan maqalay, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo unzila, lasoo dejiyey, min bacdi Muusa, Muuse dabadii, kitaab Muuse ka dambeeyey." Oo kitaab kale halkaa ku jira, ogaada, kitaab Muuse ka dambeeyey kiisi oo waa kitaabkeenna Qur-aanka, laakiin miyay isku xigeen labadoodu? Maya. Meesha maxaa dhexda ku jira? Injiil. Su-aal marka waxaa la isweydiiyaa: limaada Injiil dhexda looga saaray? Waxaa Injiil dhexda looga saaray oo aan meeshan loogu sheegin, kitaabkii Injiil ahaa wuxuu dhammaystir u ahaa kitaabka Towraad ah. Kitaabada dhan marka la fiiriyo, kitaabka Qur-aanka ah markii laga reebo, kitaabkii ugu weynaa waa kitaabkee ee samada laga soo dejiyo? Waa Towraad. Midda kale, nabiga alayh sala slam, Nabi Ciise waxaaba la amray inta badan inuu raaco kitaabka Towraada wixii ku qoraa. Bal barhkood waxay bay idhahdeen dhammaan wixii ku qoraa inuu raacaa la amray. Macnaheedu wuxuu ahaa kitaabkan Injiili wuxuu fasirayey, wuxuu caddaynayey, wax yar un baa laga bedelay un maxay kitaabka hore ee isaga ka horreeyey.
Saas baa meesha dhexda looga saaray. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen saa ma aha. Oo waa maxay? Jinku muusan ogeynbaba inuu jiro kitaab la dhaho Injiil iyo nabi Ciise la dhaho, midna maba ogeyn bay yidhahdeen, ma garanaynin. Ayib, waxaa jira sharcigeenna haddaad hadasho waa lagu daba dhigan. Qoladaasaa yidhi, ilaan war bay sheegeen, soo ma aha? Haddama daliil baa qoladaa la weydiiyey. Waxaa loo baahan yahay naqlun saxiix. Naqli saxiixa miyaa la hayaa? Maya. Saa darteed waxay yidhahdeen hada alqowl laa yasix. Bal Nabi Ciise warkiisu waktigan nabiga la diray calayhi salaatu salaam, maadaama uu Nabi Muuse ka dambeeyey, jasiiraddanna ay nimankaniba uga dhowaayeen deegaan ahaan marka la fiiriyo. Yuhuudda qola iska yar bay ahayn, lakiin qoladii ugu dhawaa waayo ee Shaam iyo dhulkan degi jiray waa qoladii Nabi Ciise weliba ku xadgudbeed, Ilaah ba u aaminsanaa. Warka Nabi Ciise marka meel walba waa lagu hayay oo waa la ogaa. Macquul maaha in la yidhaahdo marka warkiisa mayna ogeyn. Ee sababta looga tegay waa maxay? Kitaabkaa hore ayaa kitaabka ka weynaa. Kow, kitaabkani wuxuu dhammaystir u ahaa kitaabkaa hore. Saa darteed laba shay, asal iyo farac, marka la fiiriyo asalka waa lagu kaaftoomi karaa, laakiin faraca keligii laguma kaaftoomi karo. Saasaa sax ah. Ayib, kaasoo musadiqan rumaynaya limaa bayna yaday, hortiisa wixii ahaa. Sidee buu ku rumaynayaa? Wuxuu ku rumaynayaa kaa hore wixii ku qoraa wax badanoo kamidabaa kana ku qoran. Kow, rasuulkii ugu horreeyey ee la diray kitaab kasta oo loo dhiibay waxaa ku qornaa laa ilaaha ila allahu. Keenana maxaa la yihi? Faclam anahu laa ilaaha ila allahu. Waa kow. Waa midda labaade, axkaam fara badan bay iska shabahaan. Waa midka laba saddexaad eh, kitaabkan hore iyo kitaabkan dambe way isu markhaati kacaan. Kitaabkaa hore waxaa ku qoran rasuul dambe hadduu yimaado oo kitaab la soo dejiyo waa inaad rumaysaan. Nabigeena Maxamed abana kamid aha dadkii lala diray, bal Ciisa loo sheegay wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Suurat lbaqaraba ka daranba. Oo waa maxay? Xataa markii dagaalada ku jabaan waxay odhan jireen rasuulka dambe ee soo diri doonta kitaabkiisa Ilaahu noogu gargaar, laakiin markii lasoo diray bay ka gaaloobeen xaasnimo darteed. Way hayeen ka soo socda rumeeya, kiin dambe markuu yimaadana wuxuu odhan kitaabkii hore rumeeya. Saa darteed inagu kitaabkeenna waynu rumaysannahay. Kow, Injiilla rasuul kale. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxay ahayd maahmaahdii? Cid aliyo nabigeed, cid aliyo nabigeed. Iyo goormaa nabigeenni Ciise loo rogay? Macnaheed waa maxay? Ciise nabigeenni maaha? Wuu yahay, laakiin inagu maynaan la kulmin ee nabigeenni aynu la kulanay waayo waa Nebi Moxamed. Laakiin Towraadna waan rumaysannahay, Injiilna waan rumaysannahay, Zabuurna waan rumaysannahay, ambiyadii Ilaahayna dhammaanteed waan rumaysannahay. Saa darteed anu maan arag, waxaa la ii sheegay qolyahan ilaan kuwa caqli le baa ku jira, way fiiriyeen show qof kastoo muslim waxay weydiiyaan: war Nabi hebel ma rumaysan tahay? Haa. Aadan ka warran? Waan rumaysnahay. Ciise ka warran? Waan rumaysnahay. Ibraahim ka warran? Waan rumaysnahay. Ayib, iyaga kuwan laakiin haddii la weydiiyo Maxamed ka warran, may. Marka waxay yidhahdeen labada qolo qoladanaaba daacad ah, leanna waxay u garsooreen bay yidhahdeen ambiyadii Ilaahay oo dhan kuwani way kala saareen. Xataa Yuhuud iyo Nasaaro, Yuhuudi ma arki karto Nabi Ciise, indhaha ma saari karto. Nasaarana Nabi Muuse indhaha ma saari karto, nacaybka ay kuwan u qabaan. Laakiin inagu waxba nagama gelin, laakiin kulligood waxay ahaayeen ambiye Ilaahay. Nabigeenni baa inoo dardaarmay, wuxuu yidhi waxaynu nahay annagu isku rag hal aabbo oo kale, laakiin kala baha ah ayaana magacyada un baa noo kala bedelay, laakiin kulli waa ambiye Ilaahay. Ayib, waxay yidhaahdeen weliba yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqi mustaqiim. Kitaabkaasi waddo toosan buu dadka ugu yeedhayaa xaqa oon wax baatil i ku jirin. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Baatil kuma jiro. Kow, wa ilaa ariiqin mustaqiim, waddo toosan ayuu ugu yeedhayaa. Qolyahan haddaad fiiriso, kii la qoray iyo buug hebel la qoray iyo kana xaggan la maray iyo saddex ilaah baa jira iyo ma ahe waa labo, waa wax isku wada duuban. Laakiin kitaabkan Qur'aanka ah waa halkaa wado. Ilaahay waa keligii, wuxuu jecel yahay baa jannada lagu galaa, wuxuu neceb yahayna Naartaa lagu galaa. Awood cid la oon isaga ahayna ma jirto, cid kalena wax lama weydiisan karo. Isbeddel miyaa ku dhici karaa? May. Waddadaa toosan ilaa aad ka dhimato, waddadaa toosan ayuu dadka ugu yeedhayaa, waa ilaa ariiqi mustaqiim. Hadalkaas yidhahdeen: yaa qawmanaa ajiibu daaciya Allah. Yaa qawmanaa, qolada nadiyay, ajiibuu, waxaad ajiibtaan daaciya Allahi, Ilaahay yeedhihiisa, daaciga Ilaahay yeedha. Qolada nadiyay, daaciga Ilaahay. Man huwa daaci? Marka daacigu waa ayo? De waayo kitaabka Qur-aanka ka ugu yeedhaya dadka waa ayo? Waa Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, waa khayru daacin. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa khayru daacin. Ayib, yeedhaha dadka khayrka ugu yeedhaya, dadkao dhan ogaada, waa daaci. Qof waliba waa daaci. Bildhaantaada xataa daaci baa tahay, hadalkaaga daaci baad ku tahay, dhaqankaaga daaci baad ku tahay, suluugaaga daaci baad ku tahay. Laakiin daacigu waa laba un: imaa inaad daaci lkhayr tahay, imaa inaad daaci shar inaad tahay. Labadaa waa mid un. Marka nabigu calayhi salatu salaam waa daaci lkhayr, daaciga Ilaahay ugu yeedhaya. Idan nabigu fiiri, wax kale uguma yeedhay, isoo raaca iyo anu aan nabiga markay sasabayaan ay doonayeen de rasuulka ila rasuulka isku dhaceen iyo Qureeshi, maryo dhiiglaa la kala furtay. Ergooyinka maxaa ka mid a? Maxaad rabtaa? Xukun miyaad rabtaa? Guur miyaad rabtaa? Xoolo miyaad rabtaa? Racaas dhan ma rabo nabigu odhan jiray calayhi salatu salaam. Laakiin ma dhamaysateen? Haa. Yaa qawmi quluu laa ilaaha ila Allahu bas, taban laka lihada jamactana. Ayib, Ilaahay daacigiisa waaminuu bihi, day Ilaahay rumeeya. Aniga waxba igama gelin. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anama ilaahukum ilaahun waaxidu. Meelo badan fiiri, fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu. Nabiga calayh salatu slam waddada amu dadka ugu yeedhaa bas. Waaminuu, rumeeya. Waxay yidhaahdeen: yakfir, wuu idin dhaafayaa, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiina barhkeed buu idin dhaafayaa, barhkeed. Haddii minta la yidhahdo waa tabciidiyo. Qoladani waxay yidhahdeen waa kaynu lahayn qofku wuxuu sheegi karaan wuxuu garanayo, halkanaaba laga qaatay bay yidhahdeen. Maxaa dhacay? Mayna odhanin yakfir lakum dunuubakum, laakiin waxay dhahen yakfir lakum min dunuubikum. Marka min maxaa kamida macaanideeda? Min waa xaraf jaar. Macaanideeda marka maxaa kamida? Bacid. Ibnu Malik soo maahayn? Bacid qayb baa kamida. Waanfiquu mima razaqnaakum, waxaan idinku risaaqnay barhkii weeye, kulli bix laguma laha. Marka waxay dhahdeen edabtooda waxaa kamida tafwiid bay sameeyeenoo Ilahay bay u bandhigeenoo macnaha hadduu Ilaahay rabo dembigiin o dhan wada dhaafaya, hadduu rabana qayb buu dhaafaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ko wayujirkum min cadaabin aliim, cadaab adagna Ilaahay wuu idinka badbaadinayaa. Ayib, bacd alculamaa u fiirso, jinkii maxay yidhaahdeen? Jinkii waxay yidhaahdeen haddaad Ilaahay rumaysaan dembigiinana waa la dhaafayaa oo Ilaahay dembigiina uu dhaafaya, cadaabna waa la idinka badbaadinayaa. Kow kaan yeelin ka waran? Waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin. Waman qofka laa yujib aan yeelin daaciya Allahi, Ilaahay yeedhihiisa, falaysa ma ahanin bimucjizin mid cajis gelinaya, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Waa sax, Ilahay miyaad ka baxsan kartaa? Maya. Ilahay col kuma waaya bay yidhahdaan. Walaysa uma ahanin lahu isaga min duuni sokodiisa awliyaau kuwa u gargaara abadan. Ulaaika kuwaasina fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad ayay ku sugan yihiin. Ayib, halkan culimadu waxay yidhaahdeen, bacd alculamaa waxay qabaan halkan waxaa laga qaatay innagu habeen iyo maalin waxaynu u ordayno u rafaadayno waa inuu Ilaahay dembigeennana dhaafo, cadaabkan inaga badbaadiyo, bes. Intaa bes miya madlabkeennu? Ma intaasa? Meel waxaa jirta natiijadii baa dhiman. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir yadkhuluuna aljanna. Jannadii baa dhiman, jannadii baa dhiman. Ko muslimiintu mu'miniinta ah ee xaqaa dembigoodana Ilahay wuu dhaafaa, cadaabkan uu ka badbaadiya, jannadana wuu geliyaa. Waa muttafaq. Su-aal marka, jinkii waxaa un la yidhi dembigiinana waa la dhaafaya, cadaabkana waa laydinka badbaadin. Saa darteed bacd alculamaa waxay yidhaahdeen jinka laba un baa la isugu dari, dembigiisana waa la dhaafi, cadaabkana waa laga badbaadin, laakiin janno male bay yidhahdeen. Eesh ra'yukum? Cadaaladina ta arrintaas ma malaynaysaan?
Bal waan ka jawaabaynaa aayaadkan. Horta waxaa laga qaatay aayaadkan risaaladii Nebi Moxamed lala diray, jin iyo insiba waa loo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay aayaddani waxay ka warramaysaa badh jinka ka mid aha inay nabiga rumeeyeen. Daliil marka waxay u tahay kulligood, weliba ay kuwii kalena iimaanka ugu yeedheen. Idan rasuulku alayh salam jin iyo insiba waa loo diray. Ko waxaa kaloo aayaadkan laga qaatay, jinka markii xukunkiisa la fiiriyo wuxuu la mid yahay uun insiga buu la xukun yahay. Wuxuu kula mid yahay xagga thawaabka, xagga ciqaabta. Wuxuu kula mid yahay inuu ku dhaqmo sharciga jinku, oo wixii Ilaahay amray qasab waa inuu fuliyo, Ilaahay wuxuu u diidayna qasab waa inuu ka dheeraado. Oo maxaa laga qaatay? Yaa qawmana ajiibuu daaciya Allahi waaaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Waman la fiir dhinacii kale, waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duuni awliyaa ulaa'ika fi dalaalin mubiin. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa culimada barhkood waxay qabaan oo sida saxda ah jinku insiguu la mid yahay, jannana wuu geli, naarna wuu geli. Kiisa xuni xagguu geli? Naarta. Kiisa wanaagsanna xagguu gelayaa? Jannada ayuu gelahayaa. Meel laga qaadanayaba Qur-aanka ma ku jirtaa? Ha, waliman khaafa maqaama rabbihi haye jannataani fabiayi alaa rabbikuma tukadibaan. Maxaa laga soo hadlayey? Jin iyo insi. Yaa macshar aljinni walinsi in istatactum. Jin insi maanta dhan laga soo warramayay, laakiin waxaa la daba dhigay oo lagu xidhay labadoodiiba waliman. U fiirsa, man alfaad alcaam mise alfaad alkhusuus wa alfaad alcaam. Waliman khaafa maqaama rabbi, ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado. Waxaa kaleeto oo laga qaatayba arrin kasii cajiibsan, oo waa maxay? Xawrulciinta markii laga warramay iyo guurka, inta badan rag wuu qoslaa, laakiin gabdhaha laga warramayey insi bese laguma odhanin ma taabanin, lakin waxaa yidhi xataa jin ma taabanin. Muxuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala? Lam yadmithunna insun he walaa jaanun. Jaan marka waayo man huwa? Wakhalaqa aljaana min maarijin min naar. Waa aabihii dhalay weeyaan. Ko jinkaa laga ila innagaba Aadam baa lenoo ya muxuu ahaayey yabna Aadam. Ayib, aayaddaas marka waxaa lagaga warramay gabdhaha jannada dhexdooda jinna ma taabanin, insina ma taabanin. Okay, halkaa waxaa ku jira laakiin kuwo uu jin taabta baa jira. Oo waa maxay? Jinkii ehlu jannada ahaa ee ninka wanaagsan ahaa, dee gabdhaha isagaba diyaar u ah. Taadan marka jinna ma taabanin, insina muusan taabanin. Halkaana maxaa laga qaatay? Jinka iyo insigu labaduba jannadana way gelayaan, naartana way gelahayaan. Ayib, waa midda saddexaade. Waxaa lagu uri dembigoodiina waa la dhaafay, dembigaagi waa la dhaafay, kow, cadaabna waa lagaa badbaadiyey. Dee laba daaroodin baaba jiraba aakhiro. Sax haddii la fiiriyo waa laba daarood. Waxaad odhan kartaa daar saddexaad baa jirta, oo waa ayo? Waa ta dhexda ku taalle ee asxaabul acraaf, waa ku meel gaadh taasi, laakiin waa imaa jannatun waa imaa naar. Mar haddii naartii lagu yidhi geli maysid, qasab waxaa xaggee inaad gelayso? Jannada inaad gelayso. Waqti dheer kusii bixin mayne. Xaqiiqada waa maxay? Baynu jinku wuxuu lamid yahay uun insiga ayuu lamid yahay. Ayib, awalam yarow, miyaysan arkaynin, ana Allaha Ilaahay alladii Ilaahaasoo khalaqa samaawaati cirarka abuuraya walarda dhulalka, oo lam yacya uusan cajis gelinin bikhalqiina abuurkooda iyo daal midnaba, biqaadirin mid awooda inuu yahay calaa an yuxiya inuu nooleeyo almowta kuwa dhintay. Ilahay ma awoodaa? Balaa, iska badaaye, wuu awoodaa. Ee inahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooda weeye. Aayaddani marka waa hanjabaad. Waxaa lagu khatimay, waxaa loo sheegayaa oo loo sheegayaa qolyihii Qureesheed awoodda Ilaahay. Lan tii hore maxay ahayd? Qofkii Ilaahay aan ajiibini falaysa bimucjizin fi lardi. Qoladan marka maxay inkirsan? Mabda'a la yidhaahdo qof dhintay dib loo soo celin mahayo, dib loo soo celin maayo, sooma? Mabda'aas qur-aanku marka inta badanba qoladan kala doodaa in badan. Marka waxaa la yidhi, ma waxaad la yaabantihiin qof dhintay oo burburay? Caqli wey waxay wax ku xukumayaani. Lianna fiiri, qofku markuu dhinto ciiddaa cunaysa, lafaha wixii o dhan baa kala tegaya, eber, soo ma? Hadda maxaa wix jiraa la soo celiya? Waxaan jirinba meel la soo celin. Kolkii horeba hal ataa cala linsaani xiinu min adahri lam yakun shayan madkuuran. Ayib, caqligeenna inagu markii la fiiriya baa waxaasoo dhani uu qiyaas noqonay, lakin awoodda Ilahi subxana wa tacaala waa isku mid.
Marka waxaa la leeyahay adigan yare lafaha yaryar leh ee beri jiray ee magaca lahaa ee lagu yaqiinay ee xabaal lagu dhigay, haddaad la yaabantahay si see loo soo celin, bal cirkan intuu leegyahay fiiri, bal dhulka intuu leegyahay fiiri. Abuurkii Ilaahay uu abuurayena cidnana uguma kaalmaynin mana daalin. Wamaa masana min luquub. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay xataa cajsnama gaadhin. Qolyahan Yuhuudda waxay qabaan le wuu nastay Ilahi subxana wa tacaala, laakiin Ilaahay cajs iyo daal midna ma soo gaadhin Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay haddaba wuu awoodaa qofka dhintay inuu soo nooleeyo. Walaalayaal, caqiide waxaa jirta Ilahi wuxuu leeyahay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Meeshan aynu joogno dadka waxaa lagu wacyigeliyaa in la ilowsiiyo dhimasho iyo geeri iyo aakhiro iyo wararkaas o dhan waa lagala dagaalamaa. Ilma yar haddaad hadda weydiiso tirahdo qofku markuu dhinto xaggee la geeya, xabaal ku dhihi maayo, laakiin isbitaalkaa la geeyaaba ku odhanaya, isbitaalkaa la geeyaaba ku odhanaya. Kow, waxaa marka laga dhaxlaa inaan ilowno dadku intuu dhinto unbuu bes warku saa ku dhammaanayaa. Caqiidadaasi ma caqiidada Islaamka? Maya. Qofka aan rumaysnayn addoonka markuu dhinto in la soo celinayo janno ma gelahayo, weligii janno ma gelayo qofka isaga ah. Saa darteed ayaa waxaa aada u qurux badan mar walba inaad ogaato oo ilmaha loo sheego qofku markuu dhinto waa la soo celinhayaa, liannaha waa farqiga u dhexeeya iimaanka iyo kufriga. Gaalku wuu rumaysay inaad dhimanayso, laakiin muxuusan rumaysnayn in la soo celinhayo. Taa wey wuxuusan rumaysnayn. Wayawma maalin wadkur, wayawma darafka meel walbood ku aragto wadkur nusoo qadar wax ugu dhib yar. Wayawma mansuuban bimaxay udkur. Wayawma maalinta sheeg yucradu la bandhigayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala naari naarta, ma naartaa loo bandhigaya. Markaasaa waxaa la odhan alaysa miyuusan ahanin haadaakani bilxaqi xaq soo ma ahanin? Maalinkaa been may sheegayaan? Qaaluu waxay yidhahdeen balaa, iska badaaye, warabbinaa rabbiganaan ku dhaaranay ee xaqan waa xaq. Towba soo nimankaasi maynan la imaanin, miyaa la aqbalayaa? Maya. Waxaa la yidhi qaala wuxuu yihi Ilaahay faduuquu dhamiya alcadaaba cadaabka sabab bimaa ba'dani hadda tii horeo kale ma aha, bisababi maa shay sababkii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba. Alkufru waxaa lala xidhiidhiyey maxay? Naarta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ummadda waxaad uga digtaa ood u sheegtaa maalinta yowm alqiyaama oo dadka lasoo bandhigahayo. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min maziid. Waxaa ka mid ah cadaaladda Ilaahay, naarta jahanamo loo kaxayn maayan oo horeysaba, laakiin naartu waa makhluuq ogaada, khalqigana waa la keeni, naartiina waa la keeni. Marka jannadiina wataa, naartiina wataa. Adduunyada laakiin marka la joogay waxaa la yihi jannana way jirtaa, naarna way jirtaa, laakiin miyaad ujeedaa? May. Saa darteed maxay yidhaahdeen? Ma jirto. Qoladana maxay yidhahdeen ba isticmaalaan itus ama itaabsi ama aan dhadhamiyo, saddexdaa midna miyay dhici kartaa? Maya, ma rumaynaya marka. Laakiin caqli daradooda nafta inuu nool yahay wuu is og yahay, laakiin nafta ma la dhamin karaa? Maya. Ma la taaban karaa? Maya. Ma la arki karaa? Laakiin haddaad tidhaahda ma noolid oo nafkuguma jirto, ma kula tahay inuu rumaynayo? Laakiin maalinta iyadaa cadaaladda ah wuxuu Ilaahay tan janniya naar uga rakibay mu'minkiisoon intaasoo dhan arag buu warka Ilaahay rumeeyey. Laakiin aakhiro wataa naarti, waxaa la odhanayaa wataas naar ma tahay mise ma aha? De ma been baa jirta? Waxay odhanayaan balaa, iskaba daaba, balaa iskaba daa. Nacam, laakiin jawaabta hadda lama odhanin, lianna warkay adkaysaa kii ko nacam waxay adkaysaan warkii ka horreeyey, hadduu nafyi ahaayo hadduu ithbaata. Laakiin balaa waa idraab, hadalkii hore lagu buriyaa, hadal cusubna waa lagu aadaa. Iskaba daaye, waleeya bila waa run, rabbiganaan ku dhaaranay waa xaq. Laakiin bilasaf adduunka hadday taa ku odhan lahaayeen toobada waa laga aqbali laha. Lakiin maalinkaa isaga ah tooba miyaa jirta? Maya, liannaha kolkaadan arkaynin baa lagaa rabay. Laakiin hadda waabaad aragtaaba, haddii lagu qabto oo labdiblo laguu xidho miyuu hataa wax ku tarayaa? Maya. Laakiin marka hore haddaad iskeento, saa darteed qofka qalad sameeya sharciga ee iskeena, nabigu wuxuu ku tilmaamay iimaankiisu inuu magaalada Madiina oo dhan uu ka xoog badan yahay. Laakiin qofka haddii lasoo qabtay, Ilaahay wuu eedeeyey kaa isaga ah oo wuu cararay, oo kaas wuxuba ka cararay maxay? Cadaaladiiyo sharciga in laga oofiyo. Laakiin qofka yimaade iimaanku uu keeno, qofkaasi waa qofka Ilaah ka baqa. Saa darteed liannahaa qofkaasi wuxuu ka xishooday Khaladkan markaad samaynayso Ilaahay kuma arkaynin, haa. Markaad dhimatana so isaga hor istaagi maysid, haa. Ha, hadda iskee, hadda iskee. Laakiin hadda xog baa lagu soo qabtay, macquul ma ah. Marka gaaladani kolkay arkaan waxay odhanayaan nacam. Saa darteed su-aal baa la isweydiiyaa: aakhira wax gaali miyuu jiraa oo waqtigaa Ilahay ka gaaloobi karaay? May, ma jirto. Mararka barhkood Qur-aanka waxaad arkaysaa iyagoo sidan leh, mararka barhkoodna waxaad arkaysaa iyagoo leh gaalaba maanaan ahayn, maa kunaa mushrikiin. Mararka barhkood waxaad arkaysaa iyagoo leh nacam, gaalaanu ahayn. Qur-aanku marka ma iska hor imaanayo? May. Maraaxishaa kala bedelan, sidoo kaleeto maraaxisha ayaa kala bedelan. Mar waxaad arkaysaaba iyagoo laleeyahay waxbay arkayaan, waxna maql. Marna waxaad arkaysaa waxna ma arkayaan, waxna ma maqlahayaan. Marka xoogaa wuxuu u baahan yahay Qur-aanku in la isu miisaamo meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah. Ayib, Ilaahay laakiin wuxuu yidhi maanta Soomaalidu meesha waa meesha tiraahda Ilaahay wuu naxariistaa, laakiin Ilaahay ma naxo. Adigu hadda haddaad caqligaaga fiirisa, gaalka naarta markii lagu tuuro, aayaddii maxay ahayd Suuratu Nisaa ku jirtay? Waa aayaadka waxay ku jirtaa qalbiga gilgilaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa taala: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab. Adiga haddii marka la weydiiyo waxaad odhanaysaa waa bilow aadane, ma laga saaro. Laakiin Soomaalida waxay tiri Ilahay wuu naxariistaa laakiin ma naxo. Ilaahay hal su-aal weydiinaya aakhiro, kolkuu antaataco adduunka adoo jooga ka fudud waxaa lagu uhi laa ilaaha ila Allah dha intaasa diiday. Marka ka fudud baan ku weydiiyey addoonkay, waana diiday, maanta ma jira marka warkaasi. Ayib, marka looma naxo gaalada. Saa darteed waxaad arkaysaa qof gaalnimo ku dhintay oo wadaado badan ay leeyihiin janno inay gasha baa dhici karta. Maxay ahayd naagtii la dilay Falastiiniyadda ahayd? So maxay ahayd een hore inta badan uga soo hadalnay, Shiriin Abu Caqli, maxay yidhahdeen? Kiristanka qaarkood baa jannada geli kara bay yidhahdeen. Warxaas ba Ilahi baan ku dhaariya bal warkaas dainimayo. Macnaha dad badan oo wadaadaha kamida waxaa ta'hiir weyn ku yeeshay cilmaaniyadda. Mustaxiil wey inuu gaal jannada galo, liannaha Ilahi baa wuxuu leeyay faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu naar. Hadalan Ilaahay ahayn marka Ilaahay subxaana wa tacaala miyuu qofka ka run badani jira? Maya. Fasbir, haddaba sabir, kamaa sabara se u sabreen ululcasmi, go-aanka adag kuwa saaxiibka iyo adkaysiga oo min arusuli, rususha ka mid a. Walaa tastacjilha, degdegsanin, lahum iyaga. Ilaahu hadda cadaab waxba ha odhanin, maxaa yeelay waaba iska waqti gaaban. Kaannahum waaba iyaga oo yowma maalinta yarawna ay arkayaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohaya lam yalbathuu aan nagaanin ilaa saacatan saacad mooye, ilaa cashiyatan aw duxaaha, waan gaadhi doonaa, ilaa saacatan saacad mooye oo min nahaarin maalinta ka mid a. Saacadda lagama wada hal saac ee waa wakti yar baa laga wadaa. Balaaqun khabar mubtadiisa xadfan yahay. Haadaa kani balaaqun gaadhsiin weeye ee fahal yuhlaku miyaa la halaagaa ila alqowmu alfaasiquun, qolada daacada Ilaahay ka baxday mooyaane cid kale miyaa la halaagaa? Duqyaanku waa waxa la isku halaago. In badan markii laga soo warramay suuraddu bilowgii maxaynu nidhi? Waxay ku dhammaan doontaa suuraddu tacsi nabiga loo tacsiyeynaya calayhi salaatu salaam. Nabiga waxaa la yidhi maadaama xaqii iyo baatilkii la kala caddeeyey oo Ilaahayna marna ka baxsan karin addoommada, marka Ilahay u daa bas, Ilahay baa ku filan, iska sabir. Marka adigu Maxamedow, ma waxaa laga wadaa sabir oo shib ka dheh? Dhibaatada ku soo gaadhaysa ku sabir. Mararka barhkood waxaad is odhan kartaa nabigu ma sabri jirin miya rasuulkeena calayhi salaatu salaam? Taariikhda rasuulka dib u fiiri. Adigaa waxaad is odhanaysaa cajaa'ib, nabigu adkaysi badnaayaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam adkaysi badnaayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intii dhib kasta loo geystay baa kuwii dhibka u geystay wuxuu odhan jiray Ilah dembigooda dhaaf, waxba ma kala ogeen, waa jaahiliin, waxba kala garanaynin. Caaisha waxay weydiisay nabiga dagaalkii Uxud maalin kaaga dhib badan weligaa ma kusoo martay? Nacam buuri. Dagaal xabad la isla dhaco macno ma laha. Waxaa iiga daraa buuri maalintii hadda aan kasoo hadlayna ee qoladaadu ay isaartay een Taa'if aaday, maalintaasaa iga darayd buuri. Laakiin laan nabiga waa lasoo bahdilay nabiga calayhi salatu wasalam. Halkaa waxaad ka qaadan bahdilka nabigu weligii ma ogolayn in badan, laakiin waxaad aragtaa rasuulku sabri jiray shibdhaha waxaan xad lahayni ma jiro. Wuxuu rasuulku aada uga gubtay waa maxay? Waa bahdilkii loo soo geystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sabir say u sabreen kuwii ka horreeyey ee go-aanka u saaxiibka ahaa, ululcasmi. Marka waayo rususha ululcasmiga loo yaqaano shanta rasuul, nabigeena isaga waaba lala hadlaya, afarta kale Ambiyada Ilaahay, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu salaam iyo Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa. Bacd alculamaa waxay dhahdeen kullu lanbiyaai waa ululcasmi. Sax ma aha. Inaysan sax ahayn waxaad ku garanaysaa Aadam rasuul nabi buu ahaa, waa la isla ogolyahay, soo maa? Laakiin waxaa la yidhi Aadan ma sabrin, geedkii waa kii cunay, ma sabrin, go-aan adagna ma qaad. Ilahay ba wuxuu leeyahay go-aan adag ma qaadan. Halkana maxaa la leeyahay? Kuwii go-aan ka adkaa. Nabiyullahi Yunus saaxib alxuut maxaa la yidhi? Qoladan u yeedh, ha dhaqaaqin. Laakiin waa kii habeen ka guuray, isagana waa kii jeelka la dhigay. Nabigeennana waxaa la yidhi walaa takun ka saaxibi alxuuti, lianna maxaa ku dhacay? Id naadaa wahuwa makduub. Nabiga marka calayhi salaatu salaam, ambiyada ilah o dhan kulli horta sabir way lahaayeen, laakiin shantani waxay gaar la ahaayeen adkaysiga. Ibraahim bal dib u fiiri, keligii aabbihii buu ku bilaabay. Markaasaa wuxuu ku yidhi haddaadan iga leexanin dhagax baan kugu dilaya, wahjurnii maliyan. Keligii bal fiiri Ibrahim, kolkaad qisadiisa waxaad in badan aragtay, in badan bay shanta nabi qisadooda kusoo laalaabnaa. Adkaysiga Ibraahim fiiri, waa kii eberka ka dhigay asnaamtoodii. Nuux fiiri, 950 sannadood buu falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Salaatu salaam waxaa la leeyahay sabirka waxaad kaga dayataa ambiyada Ilaahay. Waxaa ka mid ahaa ambiyada Ilaahay ee sabirka ay sabreen Nabiyullaahi Ciisa. Isaga waxaaba la gaadhsiiyey isaga in xitaa ilaa hadda ay aaminsan yihiin rag badan in la dilay, oo dee inagu ma aaminsanin dhibaatada heerka la gaadhsiiyey. Nabiyullaahi Muusa kii uu dakanaha ka qabay ee wiilashooda layn jiray baa intii loo dirayba waxa lagu uri intaa u tagto waxaad ku tidhaahdaa Fircoon ninka la yihahda u yeedh. Intuu hor istaaga buu u yeedhay. Ibraahim Ilaahay dartii baa loo gubay, laakiin Ilahay baa badbaadiyay. Qulnaa yaa naaru kuni bardan. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam waa sidoo kale oo qoladiisii oo dhan baa intay isugu tagtay rasuulka calayhi salaatu salaam oo laysu bahaysay ayaa la dhaqaajin waaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka waxaa la leeyahay ila rasuulku waa bilow aadan, waa bashar. Basharkuna sidiisa wuxuu u baahan yahay marar badan wadda kolkaad adag qaadayso cid kaaga horreysay ood ku dayato waad u baahan tahay. Marka nabiga waxaa la leeyahay waddadan qodxaha badan eed ku socoto u dhabar adayg, ku sabir, dul qaado. Adiga waxa lagu diray waa maxay? Waa inaad gaadhsiiso un. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay kaga daya sabirka iyaguba siday kuwaasi u sabreen. Ilahay laakiin wuxuu leeyahay walaa tastacjil, hadda degsanin. Hadda degsanin waxaa laga wadaa iyagaa waxay lahayn bama haddana la cadaabo. Waxba adigu ha weydiisanin Ilaahay adduunka in lagu cadaabo, lasoo dedejiyo. Xikmada Ilahay waxaad ku garanaysaa hadduu nabigu maalintii ugu horreysay ee rasuulka la diray, ilaan maka weye dadka dhibay nabiga calayhi salatu wasalaam, hadduu odhan lahaa Ilaahayow adduunyadaba gam ka dhig, Cikrama mataqaana ayaa dhalay? Cikrama yaa dhalay? Abujahl baa dhalay. Nabigu saa darteed wuxuu odhan jiray waxaan rajaynayaa dhabarkooda inuu Ilaahay ka soo saaro rag waaweyn. Khaalid yaa dhalay mataqaanaa? Waa Waliid, Khaalid ibnu Waliid ibnu Mugiira dhalay. Walidaalika saa darteed xataa iska badaaye magaalada Madiino munaafiqi ugu khatarsanaaday haddii lagu dhiibo samada odhan lahayd habeen ha la gowraco Ibnu Ubay ibnu Saloola, samada odhan lahayd wiilkiisa gabadhiisa muslimiin bay ahaayeen. Walidaalika saa darteed nabiga waxaa laleeyahay adiga cadaabku hawshaada ma aha, Ilaahay baa maamulaya waktiguu iman iyo cidduu ku dhacayo Ilaahay baa garan. Laakiin adiga maxaa laga rabaa uun inaad gaadhsiiso. Maxaa yeelay waktiguba wuu iska kooban yahay. Maalinta ay cadaabka arkayaan saacad wax yar adduunyadii inay ku nagaayeen oo kale ayay la noqonaysaa. Nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu salaam eelo naarka adduunyada kii ugu nimcada badnaa baa lasoo qaban, hal mar baa naarta la tiimbin. Su-aal baa la weydiin, weligaa miyaad aragtayba wax naxariisa? Maya odhanaya. Waxaa lasoo qabanayaa adduunyada mu'minkii ugu dhibaatada badnaa, faqriga, xanuunka, wax walba, hal mar baa jannada la gelin. Waxaa la odhan weligaa dhibaata adduunkii maku soo gaadhay? Maya odhanaya. Kani muxuu ku iloobay intaa yare jannada, kana muxuu ku iloobay intaa yare naarta. Saa darteed ayaa waxaad arkaysaa mustaqbalka saxda ee loo shaqaysta waa xaggee? Ma adduunyada mise waa aakhiro? Maya, waa aakhiro. Sababtu waa maxay? Haddaad adduunyo kasta leedahay ood guryo kasta leedahay ood wax walba leedahay, ogow waxaad ku iloobaysaa maxay? Intaa yar.
Bal waxaad iloobaysaa markii ay naftu kaa dhacayso ayaad iloobaysaa, waxna ku tari maysa maalinka isaga ah, qoomama waxba ku tari mayso. Ilaahay wuxuu laakiin leeyahay balaaqun, Qur-aankani waa gaadhsiin, xaqu waa un gaadhsiin, waa lagu gaadhsiiyey kow. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay asbaabta la isku halaaga waa faasiqnimada, fisqigu waa taacada Ilaah laga baxo. Waxyaabaha lagu badbaaday ee lagu nabadgala waa maxay? Waa iimaanka. Aladiina aamanuu, Ancaam samayn, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Haddaba iimaanku waa amni, laakiin kufriga iyo macsiyada iyo fusqiga xataa iska badaaye, dembigan yar ee aynu gelayno geedaha wuu dhibayaa, oo dhulka wuu dhibayaa, oo xayawaanka wuu dhibayaa, oo cuquubada dembiga aynu gelayno xataa xayawaanka bay raadinaysaa, oo abaaraha iyo xanuunka iyo balaayada iyo macsiyada. Dahra alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay cid kale oo la halaaga ma jirto faasiqiinta waxaan ka hayn. Fasbir, sabir, kamaa sabara, see u sabreen, ulcasmi, go-aanka adag kuwa saaxiibka ah, min arusuli, rususha ka mid a. Walaa tastacjil, ha dedegsanin, lahum iyaga cadaabkooda, kaanahum waaba iyagoo yowma maalinta yaroona arkayaan cadaabkii maa yuucaduuna waxa loo yaboohayay, lam yalbathuu anagaan ilaa saacatan, wakti yar mooye, oo min nahaarin maalinta ka mid ah. Balaaqun haadaa kani balaaqun gaadhsiin weeye. Fahal yuhlaku ma la halaagaa ila alqowmu, qolada mooye, alfaasiquuna, taacada Ilaahay ka baxay. Allah subxana wa tacala aclam.